Waxaa faahfaahin dheeraada kasoo baxaysaa khasaarihii ka dhashay dabkii xalay ka dhacay suuqa weyn ee degmada Wadajir. Siduu faahfaahintan warkan mar kale inoogu eegayo wariye Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dabkani ayaa ka kacay goob inta badan lagu iibin jiray qalabka dhismaha oo ku taala degmada Wadajir, gaar ahaan suuqa weyn, habeennimadii xalay xilli wakhtiga uu ahaa maqribka kadib, waxaana inta badan halkaasi ku basbaxay hanti ay lahaayeen dad shacab ah, walow khasaare nafeed aysan ka dhalanin goobta dabka uu ka kacay. Durba waxaa goobta soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, maamulkii hore ee degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale oo horey ugu soo shaqeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa goobta warbaahinta kula hadlay xilli dabka uu sii kordhayey holaciisa.
Oo dad masaakiina tiraa meesha ku baaba'day. Annaga daqiiqadow dabku kacay waa soo baxnay, xaafadan ku degan u dhow. Wixii tabartaynaana waa rafanayna, laakiin nasiib darro inuu dabka ciyow laga gaaro la baabi'iyo waa naqa weyday. Meeshu meel dhuxul iyo saliid iyo suuqa layskula gado waaye. Waad aragtiin, gurmad badan waa heshay, laakiin gurmadkay heshay iyo sidii dabku deegaan suuqa wax u gaarsiiya labay kala taa, ma garan.
Waayahay, ogaanta dadka muxuu ka bilowday?
Ma sheegi karo aniga dabku inuu suuqa dab ka bilowdaan maqlay, waana soo baxay. Waad u jeediino maxaawis taydii iyo funaanad le anoo ku jiraan soo funaanadan le hor soo gashana. Maamulkii hore degmada hadda dadka deegaanka deganow ka mid yahay ama dadka mas-uuliyiinta ahee xilka shacabka ka saaran yahay. Marka sidaa daraaddeed gurmadku ayaan ugu fudaynay. Maamulkii iga dambeeyana wuu joogaa iyo dhammaan shacabku dhammaan way joogaan. Gurmadka waa la fidiyey, laakiin dhammaan culayska naga tan badan baa yimid. Marka alla xaggiyay ka socdaan.
Sidoo kale sarkaal ka mid ah kooxda dabdamiska ayaan goobta kula kulannay anig iyo qaar ka mid ah wariyaasha halkaasi xilligaa ku sugneeday, waxaana wax ka weydiinay baaxadda uu gaarsiisan yahay masaafada dabka uu jaray iyo weliba sida ay u wadaan hawsha dabdamiska.
Wuxuuna sida naloo sheegay wuxuu ka bilowday meel yar oo qashin oo lagu hortuugi waayay baalkuu ka bilowday. Dabka hal saac oo bilowday ilaa hadda waa ku shaqo kornaa, alxamdulilah, waa ku guulaysanay. Marka annaga waxaan nahay guriga degdega gobolka Banaadir. Marka ilaahay mahadii sida u jeedin waa ku guulaysanay oo indhihiina ku arkaysiin.
Marka meeqa saaca soo gaarteen halkan dabkan uu kacay?
Annaga waxaan soo gaarnay hal saacana soo geli, 1 saac iyo 10 daqiiqana waa imaanay, ilaa hadda shaqadaan ku jirnaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta soo gaartay ayaa warbaahinta kula hadlay xilliga dabka uu damay kadib goobta uu dabka ka kacay, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka wax haysta in ay caawiyaan dadka hantidooda halkaasi ee ku basbaxday.
Waa u jeediin ilaa iyo 12 saac iyo rubi ilaa haddoo 5 saaca ayuu socoyaa dabkaas. Ilaa iyo hadda weli wax baa bidhaamaayo, laakiin gurmad la sameeyey ayaa Ilaahay ku fududeeyey wixii gaari lahay suuqa dhammaantiis. Waxaa soo gurmaday ciidankii booliiska Soomaaliyeed, dowladdii hoose debdemisyadoodii, baallooyinkoodii, Hormuud debdemisyadoodii, Amisom debdemiskoodii, uunala joogo taliyihii maaragtay mas-uulka ka ahaa. Kulli waan u mahad celinaynaa ayaa shacabka Soomaaliyeed, Turkiga oo asaguna qayb ka qaatay, degmooyinkii kulligood, guddoomiyaashii degmooyinka way wada taagan yihiin, agaasimayaashii booliiska dhammaantiis waa taagan yahay, hoggaanka howlgallada dhinacayga taagan, taliyayaashii qaybaha dhinacyadayna taagan. Marka waxaad mooddaa inaysan Soomaali u kala harin. Raggii hore odayaasha ahay oo magaalada xildhibaanadii horaa taagan. Soomaali way isu soo gurmatay, alxamdulilaah. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo waxyaaba badan oo duruus ah oon caawa aan ka qaadanay inaan uga faa'iidaysan doonno hadda kadib haddii wax dhacaan.
Goobta uu dabka ka kacay ayaa inta badan lagu iibin jiray noocyada kala duwan ee qalabka dhismaha, waxaana inta badan halkaasi caawimaad ka geysanayay dad u badnaa shacab oo goobta gudaha u galayay xilli halkaasi ay ka soo badbaadiyeen qaar ka mid ah alaabtii halkaasi ku jirtay. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.